Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa SMS TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo shir guddoomiye kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor leh geysiyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo. Qodobkeena warka dibadda aad ku daawan doontaanna waxa uu yahay: madaxweynaha dowladda Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Qodobadii wararka hordhacooda aad daawateen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maantii guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaas oo lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan qorshaha gurmadka, horumarinta iyo xasilinta deegaanada lagala wareegay dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xaalad adag ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada weli ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, iyadoo dowladdu ay gurmud degdeg ah gaarsiisay muwaadiniinta ku dhibaateysanaa goobaha lagala wareegay Al-Shabaab. Waxaana uu faray dhammaan wasaaradaha inay mas-uuliyad gaara iska saaraan sidii deegaanadaas loogu fulin lahaa adeegyada aasaasiga ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay golaha wasiirada in mudnaanta koowaad ay siiyaan dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in wasaaradaha oo dhan ay kaalin ku yeeshaan dagaalkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bogaadiyey sida shacabka Soomaaliyeed u garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida, waxaana uu tilmaamay in dowladdiisu ay ka go'an tahay xoreynta deegaanada ay haystaan weli Al-Shabaab iyo in dagaal joogto ah lagu qaado cadowga duulaanka ku ah nabadeynta dowladnimada iyo madax bannaanida dalka. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda maamusha dekedda magaalada Muqdisho ayaa shaqada laga ceriyey kadib waraysi uu kaga hadlayey musuq maasuq ka jira dekedda iyo shaqadeeda oo uu siiyey telefishinka SMS. Waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan faahfaahinaya.
600 oo qof oo Soomaaliya ay ka mushaar badan tahay 50 nin oo Turkiya. Waa been iyo propaganda. Maamooyinkaas ka mid ah oo dhiikar iyo sookar qabta oo hadda aniga inta shaqada aniga aan ka soo maqanahay, ayadana sidoo kale la eriyey. Dadkaas waxay hoos tagaan oo aan kuu sheegaya nadaafadda dad xukun dowladda Soomaaliya kasoo qabtay oo wasiiro noqday.
Waa Axmed Maxamed Axmed oo ka mid ahaa shaqaalaha u shaqaynaya shirkadda Turkiga Albayrak ee maamusha gacantana ku haysa dekedda Muqdisho, oo horey waraysi u siiyey TV-ga SMS, isagoo ka cabanayay tacadiga loo geysanaya shaqaalaha dekedda iyo isaga qudhiisa, islamarkaana soo bandhigay gaboodfalyo lagula kacay shaqaalaha Soomaaliyeed ee u shaqeeya shirkadda Turkiga ee maamusha dekedda Muqdisho.
Waxaa kuu xiga xamaali, waxaa laga qaadaa $16.08 aa laga qaadaa halkii tanoo maxaa lahaa oo la dejiyo oo maxaa lahaa oo xamaaliya $16.08, $2 lacagaa laga siiya, waa 40 kiish oo badara. Albayrak kow mudnaan marka koowaad dadka ay tacadiga ku heeda waxaa kamid a dadkaas masaakiinta. Waxaa tacadi aan ka hadlay yaa geysta? Waxaa geysta waxaas tacadi aan ka hadlay wakiilka Albayrak u jooga Soomaaliya, waxaa lagu magacaabaa Axmed Zami.
Waa Turki.
Waa Turki. Axmed Zami wuxuu diiday marnaba xataa maareeya Turkiya lasoo magacaabo. Maareeyaha Turkiga oo lasoo magacaabo, ninkii uu ku arka xataa inuu qadiyad yar leeyahay ama Soomaalinimo oo ka shaqeeyaha ama qadiyad yar dadkan Soomaaliyeed oo macnaha ixtiraam iyo wax lamida iyo xataa xushmad iyo uu ku arko, horaha laga eriyo leeyahay shaqada.
Axmed ayaa xilligaasi kooban uga hadlay tacadi loo geysanaya shaqaalaha Soomaaliyeed, arrintaas oo caro ku abuurtay mas-uuliyiinta shirkadda Turkiga ee Albayrak ee magaca laga bedelay markii ay soo baxeen tacadiyada ay u geysanayaan shaqaalaha Soomaaliyeed ee ku dulman dekedda Muqdisho.
Axmed Ganey waxa uu shaaca ka qaaday inuu shaqadiisa ku waayey waraysi uu siiyey TV-ga SMS, taasi oo sababtay in ganaax, ciirin iyo hanjabaad la isugu daray, waxayna aakhirkii ka dhashay inuu shaqadiisa ku waayey. Maxaa u soo bandhigtay gaboodfallada, tacadiyada iyo musuqmaasuqa ka jira dekedda Muqdisho oo ay sameynayaan shaqaalaha Turkida ah?
7dii saac iyo barkii aan u tegey. 7 saac iyo bar kadib haddana waxaa laigu joogaa warqadii ruqsada. Markii aan dhahay warqadda mi raacay, ma ku raacaysay dhaheen, warqad aan leenahana ma baxdo. Waa joognay. Aniga waxaan warqadda ma saxiixayo haddaysan marna i raacayn oosan tixraacaygii ahayn. Kadib gudahay u laabteen ayagii, waxaa wada hadlay waxaa lahaa madaxdii Soomaalida oo maareeyo u horeeyo, wax ku ruqseynaya ama ruqsa la dhacay habeeraatee ma jirto. Kadib waxaa igu xigta hal bil oo fasaxa in lay siiyo. Halkii bil oo fasaxa ayaan soo qaatay, waa dhammaystay. 25-kii bishaanuu ku ekaa fasaxii oo lasoo dhaafay. 25-kii markuu dhammaadan waxaa igu xigtay, waa mahadsan tahay, maanta laga bilaabana waxaa lagaa ceriyey ama lagaa ruqseeyey kambaniga oo ah shaqadii aa u heeday, maanta meeshaan igu joojisay.
Dhacdooyinka aadka u xanuunka badnaa ee uu Axmed soo bandhigay waxaa ka mid ah mid loo geystay hooyo Soomaaliyeed oo uur leh, kana mid ahaa shaqaalaha nadaafadda dekedda Muqdisho, ay kula kaceen mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo ka hoos shaqeeya madaxda Turkida ee gacanta ku haysa howlaha dekedda Muqdisho.
Gabar Soomaaliyeed oo markii la ii sheegay taariikhdeeda aada uga calool xumooda, saddex jeer muddo 8 sano ku dhawaada dekeda haystaan nimankan. 8da sano waa u shaqeynaysa, 8 sano ay u shaqeynaysa, saddex jeeraa ilma kaala habeen, saddex jeer hal maalin oo kamidana looma garaabin. Waxaa loogu daray xataa saasay tahay in la yidhaahdo adoo dhiiggeedii da-aya, in la yidhaahdo maxaa la lahaa, shaqadaadii imaw, haddaa imaa weydana ruqsaata. Ma barbagaana mase waa tacadi?
Dhanka kale, Axmed waxa uu baaq u diray madaxda dowladda, hay'adaha kale ee quseeya arrintan inay wax ka qabtaan, maadaama isaga shaqadiisa uu ku waayay markii uu bulshada Soomaaliya usoo bandhigay tacadiyada ka jira dekedda Muqdisho.
Halkaa waxaa fariin uga dirayaa mar kale wasiiradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye, oo aan leeyahay maamo, gabdhaha, gabadhaas iyo gabdho badan oo lamida waxaa lagu hayaa tacadi xun. Gabadhaas aan kuu sheegay saddexda jeer ilmaha ka halaabay, 7da sano u shaqeeya shirkaddaas Albayrak, way ku dhiban tahay, tacadi fara badanaana meeshaas ka jiro. Inaa si gooniya, markii si gaara loo fiiriyo, si gooniya in dadkaas qashinka ka shaqeeya loo fiiriyo ayaa codsanaa.
Ugu dambeyntii, Axmed Gani ayaa waxa uu sheegay in bil walba Muqdisho la keeno shaqaale cusub oo Turki ah, kuwaas oo aan lahayn wax khibrad ah, balse markay muddo joogaan lagu bedelo boosaska kuwa Soomaaliyeed ee khibradda leh.
Hal nin oo maanta la qaadan kara lama arka. Hal nin, kooda madaxda iyo kooda ugu hooseeya, hal mid oo kamid oo la qaadan karo la dhihi karo maanta aqoon uu leeyahay haba yaraatee. Marka waa yaaqoobi dad lagu wada keeno waay. Sabab ay maanta u joogaan Turki ama ay uga shaqeeyaan dekeda Muqdisho haba yaraatee ani ma aqaan, ayagoo howlgab ah oo maxaa lahaa oo ay maxaa lahaa oo odayaala inay wiilasheeni banaanada doorsanayaan iyagoo shaqadii qaban kara. Nin Turkiya oo dalkiisii kasoo tego, howlgabna ka ah, mushaarna ka qaadaya dalkiisii, inuu Soomaaliya ka shaqeeya sabab kalifi kartaa ma aqaan.
Tacadiyadan waa mid sii socda, waxaana inay wax ka qabtaan looga fadhiyaa madaxda dowladda oo ay mas'uuliyadi ka saaran tahay inay arkaan falalka loo geysanaya shacabka Soomaaliyeed.
Saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo booliska qaybta gobolka Hiiraan ayaa looga yaray magaalada Muqdisho kadib qaraxyadii gilgilay magaalada Beledweyne Isniintii toddobaadkan. Wariyaheena Deeqa Maxamuud Jaamac ayaa warkan faahfaahinaysa.
Saraakiisha NISA iyo booliiska gobolka Hiiraan oo horey loogu eedeeyey qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Korneyl Isaaq Cali Cabdulle oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in uu ku yimid amar culus oo ka yimid Muqdisho, waxa uuna wararka qaar ay tilmaamayaan in xabsiga loo taxaabay taliyaha. Sidoo kale taliyaha NISA ee gobolka Hiiraan ayaa isagana loo yeeray, waxaana arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii lala xiriiriyay mas'uuliyad darro weyn oo ku aadan qaraxyadii maalmo ka hor ka dhacay Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa taliyaha NISA iyo booliiska Hiiraan ku eedeeyey in ay gabeen doorkoodii sugidda amniga Beledweyne iyo wax ka qabashada dadkii ka dambeeyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Cali Jeyte oo shalay warbaahinta u qabtay shir jaraa'id ayaa eedeymo culus u jeediyey labada mas'uul, waxa uuna dowladda federaalka uu ka dalbaday in labada mas'uul lagu sameeyo baaritaano culus oo ku aadan qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh oo ka kala tirsan Danab iyo Gorgor waxa ay geysay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqi ciidan. Wariyaheena Hirshabeelle nooga soo warama Shariif Shuuriye Xaashi ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab iyo Gorgor oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay gaareen degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe si halkaasi ay uga bilaabaan guluf dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Degmo xeebeedka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa habeen ka hor waxaa gaaray ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo horkacayay Xildhibaan Maxamed Cajiib, iyagoo halkaasi uga sii gudbay dhinaca degmada Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Ciidamadan kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii daabuleyso gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la qorsheynayaa in howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ay ku wajahaan deegaanada Masaajid Cali Gaduud, Al-Kowthar, saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay in Al-Shabaab guud ahaanba laga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe si culeyska looga yareeyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa ay waday guluf dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxa ayna ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ah oo hubkooda qaatay ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Shariif Shuuriya Xaanshi, muuqbaahiyaha SMS Somali TV, deegaanada Hirshabeelle.
Ciidamo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya mar kale Cabdicasiis Cali Guuleed.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Ibraahim Cusmaan Maxamed Tifo, ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada maanta loo soo xiray tababarkan ayaa muddooyinkii dambe tababar heerkiisu sarreeyo waxay ku qaadanayeen xerada tababarka UK ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaashaanle Sare Ibraahim Cismaan Maxamed Tifo ayaa ciidanka kula dardaarmay inay bulshada u shaqeeyaan una diyaargaroobaan dagaalka dhana Al-Shabaab.
Dugsigan suuro gelisay oo ah maanta guutadii 9aad, ururkii 75aad iyo ururka 104aad, korsadii labadii hormood ugu horreeyey ee maanta qalinjabinhayaan, aad ugu mahad celinayna. Waxaan rajaynayaa sida caadadaeed kuwii kale oo idinkeeda bedeli lahaan inay berri imaadaan, tababarkan halkiisi ka sii socdo. Markaan korsada xaalkeeda u soo noqdo, askartii hortaagan ee ka tirsan guuta 9aad, waajibaadkii inta laidinku siiyey iyo hawshii faraha badneed iyo tacabkii hawshii laidin geliyey, waxaan rajaynaynaa miraheeda markaad tagtaan colalkiina ku noqotaan inaan heli doono Mire aan ku faraxno iyo howl aan ku farxno aan ka sugayna Ilaahay hadduu idmo. Cilmigii iyo tababarkii aad ku qaadateen dugsigan, markaad la tagtaan goobtii dagaalka ama guuta sagaal aad la tagtaan, waa inuu noqdaa mid fursaddii faraha wakhtigii meeshan ku baxay, dhididkii iyo hawshii ku baxday miraheedii oo dhab ah waa in la arkaa haddii Alla idmo. Qowlba ciidan aad ahaydeen, waana dagaalamayseen, dagaal badan waad soo gasheen, laakiin waxaad ku talagelaysiin in lidin geliyey dhiig cusub, tababar cusub, niyo cusub iyo tababar ciidan oo heer sare inaad qaadateen. Sidaa daraaddeed goobta dagaalka waa in laga fahmaa isbeddel inuu jiro. Waxaan rajaynaa inaad maskaxda mar walba ku haysaan tababarka aad dugsiga ka qaadateen, markii goobta dagaalka la taga inaad xusuustiinna mar walba ay maskaxda ku jirto macallimiintii hawsha idin geliyey iyo wakhtigii la geliyey miraheedii waa inaan helna haddii Alla idmo. Waxa tababarka aad u jirteen 8 isbuuc iyo ka badan waa in laga fahmaa inay wax idiin soo kordheen goobta aad tagtaan oo ciidanka idinka ka tirsaneedeen iyo cadowgaba inaydan fahmaan inay wax weyn iska kiin bedeleen. Waajibaad ballaaran baa na sugahayo idinkii iyo intii idin la mid ah, kuwa korsada geli doonay, kuwii horey u galayba, aad iyo aad howl ballaaran baa na sugayso. Guutada sagaalaad gaar ahaan ragga ugu horreeya la sugaayo oo sidii roobkii loo sugaa waa idinka. Waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo, nafurid, dadaal, dad xurayn, dal xurayn. Calaamadaha garbihiina ku xiran, calanka iyo calaamadda kale libaaxa ama shabeelka, waa inaad kaga dhabaysaan.
Calanka inaad difaacdaan, libaaxna aad noqotaan. Nimaan libaax noqonin wax ma daafici karo. Calanka u dhimo, u dhaawac, libaaxna noqo. Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 60aad, guuta sagaalaad, gobonnimo iyo guul. Waa mahadsantiin.
Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo gobollada Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka socday howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, waxayna dhacayay dagaallo khasaare badan dhaliyay oo dhinacyadu soo kala gaaray.
Waa hagaag daawadayaal, markana wararka dibadda. Madaxweynaha dowladda Kenya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha dhowaan la doortay ee dalka Kenya, William Ruto, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay booqasho ku tageen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. William Ruto iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, Abiy Axmed Cali. Labada mas-uul ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan arrimo kala duwan oo ku saabsan xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeya iyo danaha waxwada qabsiga. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, ayaa waxa uu goobjoog ka noqday munaasabadda furitaanka shirkadda Safaricom oo qeyb cusub ka furatay waddanka Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen SMS TV xilligan waa naga intaa. Warkan warkiisa xig intaan ku kulmayno, nabadgelyo.